Waa hagaag, haddii aynu halkaas uga nimaadno qodobada aada hordhaca ku daawateenna, aan dabcan gudaha u gallo. Magaalada caasimadda Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii caafimaadka dalka guud ahaantiisaba loo midayn lahaa. Mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay kulankaasi Muqdisho ka dhacay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka hadlay inay muhiim tahay in la sameeyo caafimaad iyo sidoo kale qorshe caafimaad oo lagu mideysan yahay, haddii ay noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleeda dalka iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo tan gobolka Banaadir, dhammaantoodba in la helo caafimaad guud oo dalka lagu mideysan yahay, sifo looga gudbo khataraha iyo cudurrada faafa ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu jaamacadaha dalka ku booriyey inay sameeyaan cilmi baaris qoto dheer si looga baaraandego daawooyin iyo kahortagna loo helo caafimaad ama cudurrada faafa ee muddooyinkii u dambeysayba gudaha dalka Soomaaliya dabcan kusoo badanayay. Madaxweynihii hore dalka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay muhiim tahay in la helo cilmi baaris ay iska kaashadaan jaamacadaha dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe, inay wax badan ka tari doonto caafimaadka bulshada, muhiimna ay tahay in dowladda dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda cilmi baarista dalka Soomaaliyeed ay iska wada kaashadaan sidii loo soo saari lahaa cilmi baaris ku aadan dhinaca caafimaadka dalka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay kulankaasi looga hadlayey sidii loo midayn lahaa caafimaadka guud ee dalka Soomaaliyana, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Sida la isugu xiray caafimaadka dadka iyo kan xoolaha iyo deegaanka iyo maxaan ku noolaha oo dhan, yacni noolaha oo dhan adduunku nool, sida mucaamilada ka wada dhexeey, si unbay u wada nool u wada macna. Waxaa Ilaahay mahadiisa, yacni dadka Soomaalida duruufahaas adag aan jirnay, cudurrada qaarkood haddii ay dalkeena ay ka dilaaci lahaayeen, dhibaatadii dhibaato kale lagu sii kordhi noqoneed. Ilaahayaa naga hayay, alxamdulilah. Waxaa kaloo intaa dheer, habnololeedkeena, diinteenna wax badan ayay idan naga saaciday. Cudurrada oo xayawaanaadka qaarkood laga qaado oo mujtamacyada qaarkood adduunka ku nool ay la macaamilaan ama ay cunaan, eeyaha, daanyarada, maxaan ku rahda, fiidmeerta, waxyaabaha yacni oo hadda aada looga dayriyo oo cudurrada qaarkood oo disasterka dhibka badan ay ka yimaadaan, hadday tahay Ebola iyo hadday tahay corona iyo hadday tahay cudurrada yacni sida halaagga ah dadka u laayo ay ka yimaadaan. Ilaahay amarkiis annagu baahina naguma kalifin oo Ilaaha xoolo badan na siiyey. Diinteennuna meelaha qaarkood waa naga hor istaagtay oo waa naga celisay, oo ayadan waxay noo noqotay difaac kale. Inahaas markii laysku daro, alxamdulillah, meel fiicanaan joognaa, bilow fiicanaan maraynaa inaan kordhino. Deriskeena waad arkayseen, 700 oo cilmi baaris ah. 700 oo cilmi baaris ah waa One Health, laakiin qaybihii kale cilmigane dalalkaasi waxay ka sameeyeen yani intaas iyo in ka sii badan. Annagana 63 ayaan One Health ka maraynaa. Meelaha kalena waa laga sameeyey, laakiin aad iyo aad uma badnaan isleeyahay. Laakiin baaris waa jira. Waxaa muhiimka marka waxay tahay cilmi baaristaasaa muhiima. Cilmi baaristu waxay keenaysaa dadka mas-uuliyiinta ah, hadday yihiin madaxda jaamacadda, hadday tahay madaxda dowladda oo sare, hadday tahay wasaaradda, go'aan, yani waxaa la yidhahda informed decisions, go'aan yani ku salaysan ogaal iyo aqoon inay gaaraan ee aan layska gaarin. Go'aanka aan layska gaarin, aan la dhihin saas maa la yidhaha, saasaan ka yeelinaa aan la dhihine la diro. Marka hay-adaha cilmi baarista, xarumaha cilmi baarista, jaamacaduhu waxaan ku boorinayaa inay focuska aad iyo aad u saaraan, overlappingna inaanay sameynin oo midi haddii hadda maalan jaamacadda Abraar ay One Health ay ku socotay oo ay wax badan ka qabatay, in wixii macluumaad iyo wixii dadaala iyo wixii lala qaban karo dhan ayadaas areas lagula qabto, kuwa kalena area kale ay galaan oo ayagana ay research ay excellencyga meel kale inay ka raadiyaan. Hal meel inaanan muxuu ahay aanan laga wada raadinna waa soo jeedinaya. Bahda waxbarashada mar kale waa uban balyaynaya dadaalka iyo wanaagga a gasheen. One Health program sida hadda loo sheegay aad iyo aad ayuu muhiim u yahay noloshii dadka jiilka jira iyo kuwa soo socda iyo waxyaabaha yacni laysu gudbinaya, laysu gudbinaya, laysu gudbinaya, ama hadhow in jirka laga saaro xataa ay dhib badan tahay, in maxaan ku rahaa marka hore laga taxadiro oo ka hortago daaweyntu ka fiican yahaydii xigmaddii ahayd la isticmaalo. Jaamacadda muxuu ahay Abraar waxaan leeyahay hambalyo. Jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku yaalaan.
Iyo dalka daafihiisa oo dhan waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo, shaqo fiican oo wanaagsan ayaad ummadda u haysaan. Ilaahayna waa idinka ajarsiinaa, ummaddana waa idiin abaalgudaysa, ummaddana waa idiin abaalgudaysa. Dalkan dhismihiisa, dib u soo kabashadiisa, mowqifka uu caalamka ku lahaa ee saxda ahay inuu soo istaago aqoonay ku xiran tahay. Aqoontuna yaanay naga noqonin keliya midda muxuu ahaay materialka oo laba laba lagu daray waa saddex. Arday hadda maalan barnaamijkan muhiimadiisa ugu weyn waa wacyigelin, soo maaha? Ninkaa miskiinka ah ee caloosha xoolaha webiga qarkiisa la fadhiyay ee ku dhaqayay inuu wax ku dheelayo ma aaminsana, inuu wax haleynayo ma qabo, webigaana wasaqoobi kara ma qabo, laakiin wuxuu u baahan yahay in loo sheego, la tusiyo oo la yidhahdo webiga sidaa sidaa waa maxay. Waxaad bedelaysaa qofkaasi sida yani softwareka maskaxdiisa ku jira yaad bedelaysaa, software cusub oo biyahaas webiga oo meeshaas asiga uu ka wasaqaynayahay ee socdaahay kumanaanka kilomitir ay sii marayaan dadka jooga oo dhan, iyo beeraha lagu waraabinayo iyo xoolaha cabaya iyo wax inay iyo kalluunka ku nool iyo dhammaan oo la cunayo inay sumoobayaan ama ay problem ku dhacaya in loo sheego. Dadka in la baro bakaarta si ka wanaagsan oo loo kaydsado. Dadka waa inay wax kaydsadaan si oo banaanka hadday dhigaan bahala ee afdheere iyo balaayo waxbaa gelayso, waa u jeedaa afdheeraha, laakiin kan kale oo bakaarta ku gelayo uma jeedo, ishiisu ma qabato. Marka kan u jeedo ka cararayaa, laakiin mid kasii khatar badan oo maxaanku idhahdaa yuu ku dhacayaa. Marka dadka in oo si loo kaydsado raashinka galeyda, masagada, digirta oo ka wanaagsan in dhulka lagu aaso oo bakteriyada noocaasa ay ka dhalatahay waa inay jirtaa. Awarenesska marka wax weyn waa awarenesska. Wax walba oo maantana haysto, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay amniga, hadday tahay caafimaadka, hadda naga hadlayo, waxa ugu weyn ee naga haysto waa awareness, wacyiga, wacyigeenna oo aan muxuu ahay meeshii la rabay aan joogin oo sidii la rabay aan ahayn yaa naga haysta. Qofku markuu wacyigiisu toosay, qofku waxbuu ku dheelayaa asagoon ogeyn inuu ku dheelayo. Marka in loo sheegay u baahan tahay waxaana ay sidan si ka fiican oo loo sameeyo inay jirto. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin. Jaamacadda Abraarna waa u hambalyeynaya iyo dhammaan jaamacadaha Soomaaliyeed, bahda waxbarashada. Dadaalkiina Ilaaha la jiray, Allaha la sii jiro sidiyaan leeyahay. Shirkeennuuna waa noo furan yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, aynu halkaas uga soo laabano hadaljeedinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay waxtarka ay cilmi baaristu u leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay mar kastaba inay u tahay il sugan ama xog lama taabtaan ah dowladdu si ay uga duusho ama ay uga jawaabto xogahaasi maangalka ah ee cilmiga iyo aqoonta lagu keenay. Arooryo suuban dhammaantiinba, weli waxaad la socotaan tibinteena tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban, waxaad ka daawanaysaan RTN. Markaana Galmudug iyo dowlad deegaanka. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Galmudug ayaa wada hadallo muhiima ka yeeshay nabadgelyada deegaanka iyo gaar ahaan aan idhaahday xuduudda ay wadaagaan labada maamul, waxaana ay muhiimadu ku sheegeen wadahadallo ay yeesheen sidii looga hortegi lahaa khatar kasta oo dabcan waxyeeleyn karta nabadgelyada, horusocodka iyo xasiloonida deegaanka. Wadahadallo dheer kadib, mas-uuliyiinta labada dhinac oo warbaahinta si kooban ula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey nuxurka kulankooda, ujeedka isu imaatinkooda iyo waxa kusoo beegay hadda inay ka wada hadlaan nabadgelyada dabcan xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo shirki maanta aan ku soo dhoweynay dowlad deegaanka Galmudug, mas-uuliyiin ka socotay oo heer sare ah. Si fiican baan u soo dhoweynay, waan wada hadalnay, wada hadal fiican oo is afgarada, nidaamkii looga wada shaqayn lahaa nabadgelyada, isku xidhka bulshada. Deegaanka Soomaalida dadka degan waa Soomaali, Galmudug dadka deganna waa Soomaali. Soomaalidu waxaa weeye waxay ku kala duwan tahay ma jiro, diin iyo dhaqan dhan walba waa isku mid. Marka in la wada shaqeeyo, amniga la wada sugo, meelaha waxaa weeye cadowga iyo goob kasta uu ka dhow yahay informationkeeda la kala qaato, shacabku walaaloobo, meelaha isku dhacyada iyo qabiilada iyo waxaa ka jireen cid kasta oo waxaa weeyaan dhibaatooyinka ka dambayso, hadday xagga Galmudug gashana lasoo qabto, hadday xagga deegaanka gashana lasoo qabto. Arrimo noocaas ahaan waxyaalihii aan ka wada hadalnay, si fiicanna waxaa weeye wuu ku soo dhammaaday. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waan sii derdergelin doonnaa. Somaliland oo kale saasaan iskugu xidhannahay, Puntland oo kale saasaan iskugu xidhannahay, shirar kuwan oo kaleeta waan yeelannay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa Is-afgaradkaa maanta aan ku wada hadalnay inuu mid midho dhala noqdo.
Waxaan u imaanay inaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iska kaashanno colaadad beelo walaala ah ku dhex mara deegaanka xuduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba wadega oo ay colaadoodu muddo soo jiitamaysay. Ayaan u nimid dowlad deegaanka inaan iska kaashanno sidii colaadaas loo dabar jari lahay ama loo cirib tiri lahay. Waxaan uga mahad celinaa dowlad deegaanka sida ay sharafta leho Soomaalinimada loo nogala shaqeeyan arrinkaas in wax badan laga qabto. Waxaan aaminsannahay in wax badan noo qabsameen, wax badanna hareen. Hadda waxaa jooga oo naga dambeynaya, haddii Ilaah yidhaahdo, odayaashii labada qolo oo aan rajaynaynin inay heshiis miro dhala gaaraan. Labada dowladna waxay iska kaashanayaan sidii loo fulin lahaa heshiiskaas, maslaxad iyo dadka walaalaha in la wacyigeliyo loogu nabadayn lahay. Haddii ay qaadato mararka qaarna xataa dadka dambiilayaasha in tallaabo laga qaado lagu fulin lahaa, haddii Ilaah yidhahdo. Iskaashi labada dowlad in la helo oo ay shaqeeyaan laamaha amniga iyo sirdoonku ay wada shaqeeyaan, iskaashi ganacsi iyo mid amni intaba la helo, taasoo daadejinaysa dadka deegaanku inay isku xirmaan, ayna yaraato in colaado ay timaado. Dhanka colaadda wax ka qabadkeedana waxay ku xiran tahay labada odayaal oo hadda wada fadhiya inay heshiiyaan, heshiiska ka soo baxaan, haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan u midaysanaha labada maamulba inaan wada fulino oo aan madax iyo muruq iyo maskax intaba isugu geyn, haddii Ilaah yidhahdo, inay fulaan heshiiskaas, haddii Ilaah yidhahdo.
Hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan mas-uuliyiin ka qayb gashay kulan ka dhacay magaalada caasimada oo ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, kaasi oo looga hadlayey sidii loosaga wada kaashan lahaa amniga guud ee udhexeeya ama xadka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug. Wafdi ka socday maamulka Galmudug oo ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta u ah dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ayaana kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu horeeya hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay in la isla qaatay sidii si wadajira looga shaqeyn lahaa amniga guud ee labada dhinac. Waayihii u dambeysayba maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida inta u dhexeysa ama meelaha ay xuduudda ka wadaagaan ayaa waxaa lagu soo waramayay inay ka socdeen dagaalo u dhexeeya beela Soomaaliyeed oo walaalo ah oo deegaanadaas ku wada nool. Labada maamul ayaan hadda waxa ay sheegeen inay iska kaashan doonaan sidii labada dhinacba ay ugu qancin lahaayeen in guud ahaanba la joojiyo dagaalada u dhexeeya shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku wada nool. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale tan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamay in la geyn doono guddi isku dhaf oo ka shaqeyn doono sidii labada dhinacba xal waara looga gaari lahaa dagaalada soo laalaabtay, sidoo kalena si wada jir ah loola dagaalami lahaa deegaanada ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan tahay inta u dhexaysa dowlad deegaanka iyo sidoo kale maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay tilmaameen in kulamadan magaalada Jigjiga kasii socon doonaan, iyadoo lagu sii lafaguri doono sidoo kale sidii labada dhinac ama labada maamul ay isu kaashan lahaayeen hadday noqoto amniga iyo sidoo kale horumarka ganacsiga iyo sidoo kale waxwada qabsiga labada shacab ee ku wada nool inta u dhexaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug. Hagaag, haddii aynu halkaasi uga nimaadno Jigjiga iyo shirka amniga ee u dhexeeya dowlad deegaanka iyo sidoo kale maamulka Soomaalida Galmudug.